Cali Yuusuf Cali Kanada oo ahaa musharax u tartamaya ka mid noqoshada golaha deegaanka Gabiley ayaa maanta waxa uu hankiisii musharaxnimo uga tanaasulay musharax Axmed Weli Cabdilaahi Khaliif oo ah musharax u tartamaya ka mid noqoshada golaha deegaanka gobolka Gabiley. Cali Yuusuf Cali Cali Kanada ayaa ballan qaaday in uu dhisi doono musharax Cabdiweli iyo musharaxa golaha wakiilada gobolka Maroodijeex Cabdikariin Maxamed Maxamed oo ay beeshoodu isku raacday inay ku matalaan golayaasha wakiilada iyo deegaanka.
Waxaan hadda maanta saacadda la joogo hankaygii siyaasadeed ee musharaxnimo hanuga tanaasulay walaalkay xildhibaan Axmed Weli aan u tanaasulo, Axmed Weli aan u tanaasulo ayaan qaatay. Halkanna waxaan ku caddaynayaa inaan dhisayo xildhibaanka baarlamaan ee Injineer Cabdikariin iyo xildhibaan Axmed Weli oo ka sharaxan beeshuna isku raacday cuqaasheedu. Waxaana kolkaa qaatay ducada reerka, anoon adduun iyo magac uga tegin, waxaan laakiin uga tegay danta guud iyo danta gaar ee xaafaddu ay leedahay inay isku duubnaato. Waxaanan saacadda laga bilaabo walaalkay ku wareejinayaa shaacintii iyo xafladdii hanugu talagalay in isaga dhiso oon garab taagnaado. Waxaana leeyahay xildhibaan ku soo dhowow, hiil iyo hooba isaga ayaan intaan joogo handhisaya. Waxa kale oon u diyaarahay kolkaan eegay ducada reerka iyo odayadu waxay ku jirtaa muwaafaqada in la israaco. Waxaan qaatay kolkaa markaan talo badan iyo tusaale badan dabadeed han qaatay oo hadda stiikarkaygu yaallo xafladda shaacinta Bookh laga shaacinayay, anuu han go'aankayga garaadkaygu i siiyey inaan danta reerka iyo isku
Odayaasha beesha musharaxa tanaasulay ayaa iyaguna u mahad celiyey Cali Yuusuf Cali oo ay ku tilmaameen geesi u tanaasulay danta reerka iyo ta qarankaba.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Cali oo dantii reerka gartay, isagoo marka hore musharax ahaa inuu musharaxnimadiisii ka tanaasulo oo wixii aan noolayaal ahaan garanay uu nala garto. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana nuu ducaynaa 100%. Cali wuxuu naga ballan qaaday inuu dhiso musharaxii baarlamaanka ee aanu isla garannay inuu dhiso iyo musharaxiinta golaha deegaanka inuu isla garannay inuu dhiso ayuu aad iyo aad nooga ballan qaaday, waana nugu mahad celinaynaa. Waxaananu leenahay kuwa kale ee la midka ah ee iska yaacaya, danta reerta garta inta aydaan gidaar cidla aysa soo taagin ee aan la odhan hadhow hebel waxba muu helin, faa'iido kuu keeni mayso. Iyo stiikar meel lagu dhajiyaa waxba ma sameeyaan, iyo meelo lala soo carro ama dad saad loo qaado ama meel laydhaa waan sharaxanahay waxba ma kordhiso. Laakiin dadka reerka, coqaasha, salaadiinta, odayaasha, cidda ay isla gartaan baa muhiimaddu tahay. Reerkuna u codayn doonaan kuna guulaysan doontaa.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa ninkaan markii hore musharaxa ahaa ee Cali ee maanta yidhi waxaad reerku leeyahay baan leeyahay. Aad iyo aad iyo aad baan uga hambalyeynaynaa, uguna ducaynaynaa. Waxaana yidhi wax ku jira inay danta ku jirtaa dadku inay meel ka soo weediyeysadaan oo wixii danahooda ah meel uga soo weediyeysadaan. Sidaa darteed waxaan leenahay mar hadduu Cali la dhisayo Axmed Cabdulaahi Khaliif, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Annaguna waan ku barbargelaynaa hawshaasi siday tahayna haddii Alla ka dhigo biidnillaahi kariim aad iyo aad baan u dhammaystiraynaa.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamududiin, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.